Ilaa hadda 54-tii senatar aqalkan maalintii koowaad ee la dhaariyaa ugu dambeysay inay soo xaadiraan. Marka inaynu haddana 21 marayno, runtii waxay muujinaysaa inay ayaan darro iyo mas-uuliyad darro ay tahay. Marka su-aalahaasaynu u baahanay inaynu isweydiino, inaynu dib u guurno ma aha. Haddaynu maanta 28 ka guurno, guddoomiye iyo senatarada sharafta lahoba, waxaa hubaala 6 bilood kadibna inaynu guurayno 14, laanna marka 21-kii la waayo in haddana dib loo noqonayo. Anigu waxaan qabaa in sidaa dastuuriga ah 50 plus 1 lagu hayo 28, laakiin su-aal la isweydiiyo muhiima. Macallin baan ahaa oo xagga macallinnimadan ka garanayaa. Ardayga haddaad hal xiisad, hal cashar ugu soo celiso maalin walba, maalinta dambe iman mayo. Hal casharun hadduu socdo, ardaygu wuxuu ku yimaadaa xiisaha casharada ayuu kalaaska kusoo xaadiraa. Waa yani waa tusaalaha ugu yara ee waxbarashada. Mas-uuliyadda iyo xildhibaannimada iyo tanina waxay timaadaa shaqada golaha ayay ku xidhan tahay. In senatarku yimaado golaha, ajandaha ka socdaa intuu leegyahay, intuu miisaan leegyahay baa imanaysa. Guddoomiye iyo senataro, haddii aynaan hal abuur samaynin oo aynaan doodo qaran abuurin oo shacabku raja inaga qabaana rajadooda aynaan halkan ka abuurin, sidee senataradu maxay samaynayaan? Maalin walba waxaynu ka shaqaynaa xeer golaha shacabku soo burburiyeen burburiyeenoo kusoo ciyaareen oo soo dileeno, dabadeedna intuu golaha wasiirada soo maray, golaha shacabka soo maray, dabadeedna inta halkan laynoogu keeni layidhi waxba ha ka bedelina, sidiisa sidiisa ku ansixiya, ayaynu maalin kasta isugu nimaadnaa. Waxaan qabaa inaynu halkaa ka gudubno, golaheenu noqdo golaha doodaha qaranku ka socdaan. Arrimo waaweyn baa jira dalka, siyaasado amni baa jira, siyaasado heshiisyaa jira, siyaasado faragelin caalamiya baa jirta, siyaasado dhaqaalaa jirta, si 100 howlood oo aynu ka doodi karno oo senatarka maqani xitaa intuu israado golahaagii dood baa ka socota uu soo xiisayn karo, iman karo, ka qayb qaadan karo ayaynu abuuri karnaa. Laakiin kalaas maalin walba casharkii hore lagu noqonayo, waxaan qabaa in laga gudbo, aynu golaha xiise u yeelno, golaha xamaasad u yeelno, golahana hal abuur aynu u yeelno. Ta soo gelista sometimes golayaasha dunida o dhan way ka dhacdaa. Bilmasal, ajandaaba maanta yaalla, waxaan rabaaba ajandaha inaan maanta lagaba doodin, anigoo fadhiya ayaanay saxeexaynin. Way dhacdaa. Anigoo fadhiyaba, halkan fadhiya, ayaa waxaan rabaa maanta inaanan quorumku buuxsaminba. Markaa ma $100 baa laga jaraya qofka? Waa siyaasad. Because golahaanu ka shaqeynaa maaha golo khayri ah ee waa golo siyaasadeed. Siyaasadda maalintaa meesha lagu hayo haddaanan waafaqsanayn, haddaan rabo halkaa fadhigaan fadhiisanaya si aan quorumkuba u buuxsamin aana saxiixin. Marka waxyaabahaana in guddiga xeer hoosaadku dib ugu noqoto ay ogaadaan golahani inaanu ahayn golo iskoole, inuu yahay golo siyaasadeed. Taana waan qabaa. Waxaan ku celinayaa in si ay hawshu aqalku aan idin xusuusiya, waqti badan inooga harsana. Maxaa inoo haray? Sanad iyo 8 bilood. Intaa inoo dhiman aan shaqo qabanno, aan fadhiga ka kacno. Jiilka dambe iyo senatarada ina bedeli doonaana waxay ku dayan doonaan maxaa qabatayna golihii hore muxuu ahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.